Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu barta kaga jirnaa weli arrinta ku saabsan taariikhda dalkan Ireland, aynu kasoo qaadanayno wax yar buugga Soomaalida dalka Ireland iyo siday ugu noolaan karaan. Madaxweynuhu waa ciwaanka la siiyo qofka madax ka noqonaya dalkan Ireland. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay shaqooyin muhiima. Xafiiska madaxweyneha waxaa qeexaya dastuurka dalkan oo la sameeyey sanadii 1937-kii. Madaxweynaha waxaa si toosa u doortay dadweynaha dalkan Ireland, taasoo ay u dareeraan goobaha codbixinta iyaga oo u dooranaya madaxweynaha, waana madaxweynaha keliya ee sida tooska ah loo doorto, halka ra-iisul wasaaraha ay doortaan golaha baarlamaanku. Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga xayuubin karaa xilka madaxweynenimo haddii uu gudan waayo shaqadiisa iyo haddii uu ku kaco arrimaha ammaanka ama musuqmaasuq wadankan gelin karaa. Waxaana haga shaqada madaxweynaha inta badan dastuurka. Dastuurka waxa uu awood u siinayaa labada aqal ee dalkan uu ka kooban yahay inuu yeesho awoodaha sharciga ee waddankan leeyahay, iyagoo runtii soo saari karaa sharciyadaasi. Waa aqalka odayaasha iyo aqalka sare. Xilliga xil madaxweyneedku waddankan waxa weeye 7 sannadood, waxaana madaxweynuhu xaq u leeyahay in laba goor isku taagi karo doorashadaasi. Wixii ka dambeeya labadaasi goorna xaquma laha, looma dastuurkuna uma ogola madaxweyne inuu laba goor wax ka badan isarixi karo. Madaxweyne waxay xilkiisa u gutaa howlaha madaxtooyada. Si uu xilkiisa u gutana waxaa hawshaasi kala shaqeeya guddida madaxtooyada iyo golaha dowladda. Madaxweyne wuxuu adeegaa oo uu shaqeeyaa dadweynaha Ireland, isagoo ah madax maamuuseedka qaran ee dalku uu leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu degaa guriga la yidhaahdo Áras oo ku yaala beerta weyn ee Phoenix Park, taas oo ah mid ka mid a beeraha ugu waaweyn ee Yurub. Shaqada madaxweynaha. Madaxweynaha waxa uu madaxa guud ee dowladda. Inkastoo uu door muhiima ka ciyaaro arrimaha dowladda, haddana inta badan xilkiisu waa iska maamuus uun. Madaxweynaha hadda talada qaranka haya waa Dr Michael D Higgins, waxaanu xilkaasi madaxweynimo bilaabay oo uu xilkiisa ugu horeeyey 11-kii bishii Noofembar 2011-kii. Dowladdu waa inay meel marisaa dhammaanba xidhiidhada uu madaxweynuhu sameeyo, fariimaha uu diro ama uu helo, ama ciwaanada labada gole oo ah baarlamaanka oo ka ah ka dadku tooska u doortaan iyo golaha lasoo xulo ee sanadka. Awoodaha fara badan ee madaxweynuhu waxa uu adeegsan karaa uun marka uu talo ka helo dowladda. Taasi macnaheedu waxa weeye, haddii madaxweynuhu rabo inuu awoodda isticmaalo, marka ugu horeysa waxaa waajiba in madaxweynuhu talo iyo ogolaansho ka helo dowladda xilka haysa. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu leeyahay awoodo taasi oo aanu keligii meel marin karin haddii aanu la tashan golaha xukuumadda. Awoodaha madaxweynuhu waxaa ka mid a: madaxweynuhu waxa uu magacaabi karaa xubnaha dowladda, xaakinada iyo saraakiisha kale ee dowladda. Madaxweynuhu waxa uu isku yeedhi karaa golaha baarlamaanka ee loo yaqaano Dáil, waana kala diri karaa. Wuxuu furaa labada aqal ee baarlamaanka marka ay doorashadu kasoo baxaan labada aqal oo kala ah golaha sare ee iyo golaha odayaasha ee loo yaqaano Reich. In uu dalka ka wakiil yahay. Waxa uu saxeexaa sharciyada ay meel mariyaan baarlamaanku, waxaanuu ku celiyaa qaarkooda u gudbiyaa maxkamadda sare, waana abaanduulaha ugu sarreeya ciidamada qaranka.